Kooban gudahood ay kusoo afjari doonaan Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Cawil Ciise Indhacadde, waryahayga, ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Maamulka Puntland ayaa si lama filaan ah waxa uu kaga hadlay mustaqbalka iyo sii jiritaanka Somaliland, waxaana ay si gaara kaga hadleen colaada ka jirta deegaano oo ka tirsan gobolka Sool oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaana intaasi lagu daray in mustaqbalka dhow ee Somaliland laga yaabo inuu meesha ka baxo maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ku hanjabay in muddo 6 bilood gudahooda ay ku soo afjari doonaan maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya haddii ay sii jirto colaadda wakhtiga dheer ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sool, taa oo ka taagan xilligani aagga deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi. Injineer Camey ayaa tilmaamay in Puntland ay awood buuxda u leedahay inay la wareegto dhulka xoogga looga qabsaday ee gobolka Sool, oo ay ugu horreyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxauna shaqsi lunsan uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu dagaal ka horinayo gobolka Sool. Injineer Camey ayaa sidoo kale waxaa fariin u diray beelaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay ka soo jeedaan ciidamada ugu badan ee Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq, islamarkaana Puntland la dagaalamaya. Waxauna beelahaasi ugu baaqay inay ka fiirsadaan in wiilashoodu ay ku dhintaan dagaal micno la'aan ah oo uu dabada ka riixayo madaxweyne Biixi.
Waxaan arkayay ismo nabadgelyo ku baaqaya. Kollayba anigu waan la qaadanaya, laakiin markee la qaadanayaa? Isimada ka hadlay Burco baan ka hadlaya. Beel bay u badnaayeen, waa lays yaqaanaa. Beeshaa ay u badnaayeen waa beesha ciidankoodu Tukaraq ugu badan yahay. Bal iyagu labadii ha iswaafajiyeen. Waxaan filayaa isimadu labadaa inay iswaafajiyaan. War ciidankiinna halkan ugu badan oo waan hubaa. Nabaddan aad ku baaqaysaan waxay ansax noqonaysaa markaad ciidankaaga meesha kala noqoto. Dowladda uu hogaamiyaha u yahay Biixi mas-uul ninna kama aha. Waa freelance, waa iska loose guy, waa nin qofku hadduu lumo. Maxaan qabaa inuu yahay nin madaxa ma jeclayn, laakiin nin madaxo ay ka lunsan tahay maamulkii baanu arkaa. Sanad isagaan joogin buu already dalkii qurub qurub u gooyey. Waxaan dareemayaa 6 biloodoo dambe inaannu sii jirayn haddii aanay ka fakarin reer Somaliland wixii u dan ah arrintan Tukaraq iyo xoraynta dalka. Qof waliba caqli iyo fakar iyo dhaqaalo wixii aad wax kaga tari karto kaga tar. Meeshay ka soo baxdana Ilaahay wax khayr qaba ha idiin siiyo.
Dhanka kale, guddiga difaaca Somaliland ayaa soo bandhigay cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Sool, kuwaasi oo tababar u qaatay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidanka Somaliland oo ku wajahan deegaano deegaanka Tukaraq 40 kilomitir kasii xiga dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaana ciidamadaasi guddigan oo iskugu jira labada gole ee maamulka Puntland ay kula dardaarmeen inay qaadaan tillaabooyin xooggan oo ay kaga hortagayaan waxay ugu yeereen gumaysi haysta dadka gobolka Sool.
Habeenadii dhowtay iyo waxa maxaan ku rahdaa meel walba waxa ka soo ciidmaya iyagaa isku faruuray waxa hawsha maanta haysata, lagana dayn mayo ilaa ay meeshay ka yimaadeen ku noqdaan ama gacanta taagaan. Haddii Rabbi idmo, khayr baan idiin rajaynaynaa iyo guul innagoo dhan. Aad baad u mahadsan tihiin idinka iyo intii ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay howlaha, maxaan ku rahdaa, difaac oo dhan. Maxaan ku rahdaa, odayaashana waa salaamaya kale.
Difaaca dowladda Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland, runtii waa idin hambalyanaya idinka iyo saraakiishiinaba. Waxaa layidhi nin reegina waxa u socotaa, nin reegina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan rajaynayaa inaad tihiin oo ku biri doontaan xeryihiina inooga soo baxdeen xoraynta dalka Puntland, gaar ahaan gobolka Sool ee maqan. Waxaana rajaynaya inaad tihiin, waanu ku hanweynahay, kuwii cadowga jebin lahaa, dalka qaban lahaa, xorayn lahaa inaad tihiin baanu aaminsannahay kuna faanaynaa. Waxaad xeryihiinna uga soo baxdeen oo guryihiinna uga timaadeen oo carruurihii iyo xaasaskii uga timaadeen oo halkii uga timaadeen oo wixii maanta laydin tababaray wey, wixii aad dalkan ugu dhaarateen wey. Waxaa inaad cadowga ka saartaan, xoraysaan, naftiinna u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan. Waxaana rajaynayaa inaad tihiin kuwii ku guulaysan lahaa, insha Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in madaafiic culus laga maqlay gudaha deegaankaasi oo isweydaarsanayaan labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, oo ciidamadoodu ay isku hor fadhiyaan meel aan sidaa kaga fogeyn deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaana deegaankaasi ku wajahan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhoweyn doono ugu horeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si uu ugu sii dhaqaaqo jidaha hore ee ciidanka difaaca Somaliland ee dagaalka kula jira Puntland. Waxaana dhaqdhaqaaqan ciidan ee dib uga bilowday iyo hadallada kulul ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan ay imaanayaan xilli Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku baaqday in labada dhinac ay qaataan wadahadal, islamarkaana dib loo soo celiyo kumanaan kun oo qof oo ka cararay colaada ka jirta deegaanka Tukaraq iyo tuulooyinka ku xeeran ee u dhexeeya magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe oo labada dhinac xilligani ay ka arrimayaan. Dhanka kale, ciidan maleeshiya beeleed ah oo taabacsan Puntland islamarkaana isku aruursaday deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ayaa dhankooda wararku waxa ay tilmaamayaan inay wadaan dhaqdhaqaaq culus, taa oo laga yaabo in ay ka bilaabaan qaybo ka mida magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqooda ciidan. Waxaana ciidankaasi horey ay u weerareen laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo maamulka Puntland sheegay in ciidamadaasi uu si dhow ula shaqayn doono islamarkaana ay garab istaagi doonaan ciidanka gaarka ah ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF.